Waa xadhig jarka xaruntii afraad uu yeelanaya isbitaalka Xamar oo ka mid ah isbitaalada sida wanaagsan ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Waxaana xaruntan cusub laga furay degmada Hodan agagaarka isbitaalka Xoogga Dalka. Isbitaalka ayaa horay u lahaa saddex xarun oo ugu adeego bulshada, waxaana xarumaha kala duwan ee isbitaalka heegan ku ah dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Waxaana sidoo kale ku diyaarsan qalab casri ah, adeeg hufan iyo in si hagar la'aan ah ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Xaruntan afraad ee laga furay degmada Hodan agagaarka isbitaalka Xoogga Dalka ayaa loogu talagalay in lagu ballaariyo laguna fududeeyo shaqooyinka isbitaalku u hayo bulshada Soomaaliyeed oo qeybihiisa kala duwanba ah. Maamulaha guud ee isbitaalka Xamar, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, oo ugu horeyn ka hadlay madasha xarig jarka, ayaa sharaxay shaqada bulshada Soomaaliyeed ugu qaban doonaan qeybtan afraad, isagoona sidoo kale sheegay in qalab casri ah ay ku diyaarsan yihiin xaruntan cusub.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta xarigga ka jarnay xaruntii afraad oo uu ku shaqeynayo isbitaalka takhasusiga Xamar Specialist Hospital. Isbitaalku wuxuu hore ugu shaqeyn jiray saddex xarumood oo waaweyn, kuwaas oo ugu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed. Xaruntan oo ku qalabeysan qalab casri ah oo aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed aan uga caawino, kuwaasoo la daala dhacaya xanuuno kala gedisan. Isbitaalku waxa uu ku guuleystay inuu daaweeyo bulshada Soomaaliyeed haddii dal iyo dibad ay kaga imaadeenba isbitaalka Xamar xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wuxuu hore u baajiyey bukaano badan oo safar caafimaad dibadda u aadi lahaay oo ku daaweeyey magaalada Muqdisho. Marka isbitaalka Xamar sidoo hore bulshada Soomaaliyeed uga caawi jiray, wuxuu lahaa qeybo oo free ah oo ugu talagalay haweenka Soomaaliyeed markay uur qaadaan ilaa ay ka dhalayaan iyo caruurta intaba isbitaalka free ugu shaqeeyaa. Marka waa ku faraxsanahay inaan adeegeena sii kordhino, bulshada Soomaaliyeedna ilaa ay kaga maarmaan inay caafimaad dibadda u aadaan aan hore usii wadno.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Xamar iyo martidii ka qayb gashay xarig jarka ayaa dhankooda soo dhaweeyey furitaanka xaruntan cusub, waxayna carabka ku dhufteen waxyaabaha kala duwan ee isbitaalka u qabta bulshada Soomaaliyeed, iyagoona ku ammaanay shaqada adag uu bulshadu u hayo isbitaalka.
Aaday farxad noogu tahay isbitaalka Xamar inuu furo xarun kale, weliba xarun weyn oo xarunta afraada. Isbitaalkan waxaan ku ammaanaa dad fara badan oo bukaanaha ay yimaadaan. Dadka bukaanada ah qaarkood waxay kuu sheegayaan inay ka badbaadeen dalka dibaddiisa in loo qaado oo dhakhaatiir ajaaniba oo khaliimadii samaynaya halkan ay ugu keeneen. Tan kale waxaan ku ammaanaa isbitaalka, waa isbitaal og xaalad dadkeena, waa dhimriyaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka in la yidhaahdo daawada iska bixi amba si friya loogu shaqeeyo. Waxaan kaloo ka codsanahay inay ballaariyaan mar walba una dhowaadaan dadka Soomaaliyeed ee tabarta yar in ay wax qiimo dhimis u sameeyaan, sida haddaba volunteer ay ugu shaqeeyaan.
Runtii aniga waxaan dhihi lahaa isbitaal Xamar inaan ka bedelo oo aan dhihi lahaa isbitaalka caawiyaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkay dad aan 100 qof ka yareen oo wax lacag aan laga qaadin. Runtii aad uu ummadda u caawiyey. Dad dibadda aadi lahaa oo intaasoo kun intaasoo milyan dollar oga bixi lahayd oo dhakhaatiir qualified oo ajnabiya u keenay. Runtii waxaa farxad noo ah ummadda Soomaaliyeed in aan haysano, una mahad celino runtii dadka fikradda ka dambeeyay in la aasaaso isbitaalkan. Waxa ay qabanayaan ka sokow xataa ajara arkaysaa inuu u socdo.
Ahaantii waxaan dhihi karaa isbitaalka wuxuu qabtay waxyaabo badan oo bulshada markaasi horey ugu baahnaayeen, iyadoo weliba wax 5 sano ka yar uu jiro ayaa waxaad moodaa in isbitaalkan inuu jiro qarni amaba nus qarni, taasoo markaa ka dhigan waxqabadkooda inuu yahay kuwo markaasi bulshada wax badan markaasi ka tartay. Sidoo kale aan ugu mahadcelin isbitaalkan inay yihiin kuwa sidoo kale ku fiican dhinaca samafalka, maxaa yeele waqti xadirkanba waxay markaasi wadaan qaliino iyo daawooyin iyo jiif qofka oo lacag la'aan markaasi loo sameynayo, taasoo aan dhihi karo waa yarta isbitaal markaasi ku yaal Soomaaliya amaba Muqdisho ee sameeya ee qaab free in qofka uu ku daaweeyo, ku qalo, daawona ku siiyo, haddana markaasi meeshii jiifo lahaan uu siiyo, kaasoo isagoo markaa lacag baan laga qaadin uu baxayo. Waxaan leeyahay maamulka isbitaalka Xamar aad baad u mahadsantihiin. Xarumaha hadda afar ay marayaan, waxaan jeclaan lahayn inaad markaasi aad balaarisaan oo gudan aad gaarsiisaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
بارك لكل الشعب الصومالي هذا الافتتاح الجديد لمشفى حمر، اسبتالكا حمر. مستمرون نحن إن شاء الله في تقديم الخدمات الطبية لكافة الشعب الصومالي.
مبارك لكامل الصوماليين وكامل المرضى في الصومال وكامل الأطباء في مشفى حمر وكامل الكادر الطبي والإداري في مشفى حمر افتتاح الفرع الرابع للمشفى.
Xamar Specialist Hospital, taasoo ah qayb aan aad u tayeynay oo aan rajeynayno insha Allah inaan bulshada qaybaheeda kala duwan aan ugu adeegno, taasoo adeegii hore aan u qaban jirnay aan doonayno inaan si laba laabno.
Runtii marka farxad weyn noo tahay, waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dalka inay ka faa'iidaystaan.
Cabdisalaan Juuro Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.